Aad baad mahadsanta waay. Cabdigaahirna waa nagu soo biiray iyo Moldego Darwiish Gaaral oo kolley iyadana waan hadhoweyno way magaras waan siin doonaa dhowr qof baa saaran.
Anaa ma ku socdaa, Mawlidow? Dee gooraaba waan saarnaa.
Hormuud gal, nidaamka ilaali, nidaamka waayo. Horta sida abwaanku sheegay oo runtiisa dee Inaar yarkaadi waxa weeye horta Ingiriisku waxa research la baa jira, cilmi baadhis baa jirta.
Abaagada ma ku darsadaa, Liiban?
Ingiriiska waxa weeye cilmi baadhistiisu meel walba way taallaa. Sidaa la sheegay, reeraha qaybo ayuu necab yahay Ingiriisku. Saan horeba u sheegnay, siyaasaddiisu waa divide and rule, waa qayb iyo xukun. Iminka magaalada Hargeysa haddaa u fiirsataan, isagaa reeraha saa u kala dedejiyey. Reer walba daan bay degan yihiin, reer walba deegaankiisu yaqaanaa, dadkiisu yaqaanaa. Ingiriiska sida magaranaysaa ay researchada jaamacadaha weyn sida Cambridge iyo Oxford iyo waxyaaba badan, xoogo badan baa meelaha yaalla, wuu kala yaqaana xataa saldanadii iyo dadkii hogaamin jiray iyo dadku la shiri jiray iyo muranada waxay isku qabsadaan iyo inay geela magaran Soomaalidu jeceshahay, inay magaranaysaa qabiilka kasii jeceshahay, inay diinta kalabaad ka dhigatay. Arrimahaasoo dhan wuu ogyahay. Marka on research baa lagu ogaaday, on recordna weyn way. Waa mahadsantay, Cabdigaahi, soo dhawow. Bal Ingiriiska waa maxay danaha uu leeyahay ee uu ka leeyahay haddaynu nidhaahno magaranaysaa Heego ama Somaliland? Sida may maqlaysaa?
Waan ku salaamayaa, Mawlidow, inaadeer may maqlaysaa aduu si toosa?
Soo dhaweyn, waa ka qalay, soo dhawow.
Waan ku salaamaya horta adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Adiga eygaagaba waanu ku salaamay anaguna.
Waan idinka qaaday, inaadeer.
Adiga eygaaga ma garaysa? Eyga maxaa la John miyaa la John?
Way garanayaan oo Douglas baa la dhahaa, way garanayaan dadkoo dhani.
Ay Power. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maga waan ku salaamaya horta, aad baan salaamaya mar labaad salaanta islaamka aad ku salaamaya, nabadgelyada korkiina naxariistiisuba.
War ay power soo wada qora. Ay power soo wada qora, sax, ay ku soco.
Markaan haddana Mawlido kusoo yar noqdo mawduuca loo socdo ee muhiimka iyo Baytulqasiidka ah, xidhiidhka ka dhexeeya gumaystihii iyo waxa loo yaqaano reeraha iyo siduhaa. Dee horta inagu gumaystaha cidna isagaa samaystay, cidna waxay ahayd, ma garanaysaa, dee ciddii la dagaalantay iska celisay. Dee nin dowladdiisu u dhisantayna wuu kusoo duulay, nin raacyadahaana dad buu ka dhigay. Marka dadkii raacyada ahaan jiray ee Ingiriiska u shaqayn jiray iyagu way ku faraxsan yihiin inuu systemku xitaa in Ingiriis naga taga may ka raalli ahayn, iska daa wax kale.
Dadkii missionarieska calooshooda u shaqaysan jireen.
Caloosha shaqaysta ee u shaqayn jiray ee kabaqaadka u haayee aan ma garanaysaa. Markaa dee xilligaa Ingiriisku dhulka yimid, raggii loogu yimid tashanayay saldarada ahaa ee iyagu gibirka qaadanayay sadada waxaa la yidhahdo oo cashuuraha qaadanayay, iyagu may baahnayn ee boqortooye ahaayeen.
Sax, aad iyo
Maadaama boqortooyaheedu waa sada qaadanaysay oo dee nin meeshii kugu qabsaday oo sadadaadii kugu qabsaday ayuunbaad noqonaysay moogtay. Marka cidhiidhiunbuu ku keenay nimankaasoo dadkii reeraha kasoo jeedo dhan waa reeraha dagaalka tooskaa wada galeen dhammaan. Laakiin dadka aan intaa ahayn markaa hore aan waxba lahayn ee dadkani ahaayeen dadkii ka qaadi jireen cashuurta ka qaadi jireen ahaayeen, waxay noqdeen gabbood ay ka hoos galaan bay heleenba, ma garanaysaa, gumaystihii madoobaa xilliga ah.
Aad iyo aad, sax.
Marka sanacdaa bay heleen ay ka hoos galaan, dabeetana halkaasay ku badbaadeen. Dabeetana arrinka halkaasuu ka dhacay. Marka arrintaasi waa wax jira oo taariikhiya oo ma garanaysaa si saxa marka hore u jirtay bay ahayd, Mawlidow. Marka sida abwaankuu sheegana marag baan uga hay in arkefiyada Ingiriiska waxaad xusuusataan oo qof kasta ku qori karaa Googleka articleka la yidhahdo uu qoray Douglas, ninka la odhan jiray, waa ninkii Ingiriiska xornimada inagu wareejiyey buu ahaa 1960. Isaga labadii sano u dambeeyey ka shaqaynayay xil wareejinta. Bal Douglas ku qora, Douglas wuxuu ka qoray article dhowr iyo 20 page uu ka qoray oo waad heli kartaa.
Hadlayo why the Western Somaliland magac noocaas uu bixiyaan filaya sida haye.
Ha, marka dadka degan
Muxuu sheegaya articlekaas?
Articleka wuxuu ka sheegay reeraha ayuu ka sheegay qabailada qaar kamid soo qaadanayay. Marka qabiilka la yidhahdo marka masalan Habar Awalka oo kale, wuxuu yidhi waxay u yaqaanaan buu reeraha kale family of Douglas bay u yaqaanaan buu yidhi, saasuu ku qoraya warqadiisa. Marka macnaha waxay ka tirsanaayeen buu sidii macnaha waxay samays
Waxaan arkay kaa dhex gale research laga sameeyey Axmed Gure iyo oo qolada Habar Awal si gaara u soo qaadanayo, arrin aad u xun ku sheegayo. Sida haye.
Ha, ma horta kan anu articlekan waa article waa 1960gii ninka Douglas laba qoray. Wuxuu ahaa ninkii in xornimada aynu ka qabsano ka qaadano ayuu ahaa. Waa article jira, waa 28 page. Wuxuu qayb ka mid saa kugu qorayaa, uu ka sheekeynaya wax badan, weliba waxyaaba badan kala sheegi karayna xitaa way ku jirtaan oo yar dhaqanka ma garanaysaa ka dudsan, laakiin muhiimku intaasay ahayd. Marka gaal kasta wuu ogaa xaqiiqada, kuwii sahanka ahaaba xitaa ogaa.
Kuwii sahmayaashii ahaa ee waddanka loo soo diray, gaaladu ay soo diratay, Ingiriisku soo dirtay, markuu iman doono Ingiriis ee meesha fadhiday, boqortooyadii Cismaaniyadu sii joogtay, waxaa lasoo diray ninkii la odhan jiray basaaska ahaa ee Richard Burton la odhan jiray ee ku shaqayn jiray.
Ruush gara Inkaasaan kusoo bedelaya, waan ku salaamaya garaad, waan ku salaamaya.
Ninkaa la odhan jiray
Ninkaa weyn kusoo bedela, nin siyaasiyaa saaran ilaa caawa saarna.
Ninkii la odhan jiray Richard Burton waa ka buugga ka qoray, ay wada qoreen, uu ka qoray buugga, buuggiisa First in East Africa uu ka qoray oo kaga hadlaya arrinta wixii xidhiirkii dhex maray.
Tallaabadii koowaad, magarasa, footstepkii koowaad ee Africa, sax?
In East Africa. Marka wuxuu ka qoray ninka Richard Burton baa qoray oo basaas weyn buu hayo, Carabidana uu yaqaanay oo luuqadiisa koowaad Carabi ba ahaydba, nin gaal ahaa Ingiriis.
Mareen buu ahaa, badmareen buu ahaa.
Marka Ingiriisku dhul badan buu u diray. Ninkaasi wuxuu ka qoray, waxaad aragtay inuu ka qoray buuggaa uu qoray, wuxuu cidda uu markaa magarasa kala xaajoonayay waxay ahayd ninkii la odhan jiray Sharmaarka Cali Saalax ayaa wax laga weydiinayay geyigaba.
Waay, marka Sida researchka ama recordka dee ku taala, Ingiriisku qabiilooyinka behaviorska xataa dabeecadahoodu yaqaanay, wuxuu yaqaanay reer walba wuxuu dee guday iyo wuxuu galo, reero gaaro si gaara u target garin jiray, waan gartay. Waaye, maxay kale ma jirta, arrimo kale ma jiraan oo Ingiriisku u danaynayo Somaliland?
Anaa xasuusinaya Cabdigaheerow, Cabdigaheerow, waan ku xasuusiyo. Buugga Douglas Soomaad arag maya, ka soo bax muurkeen, waan ku siinaya. Waxaa ku taalay beelaha qaar inuu u yaqaano, quotation buu markaa soo geliyey, city cats, city cats, bisad magaalo, oo calashaan waxa weeyaan uu ka ilaaliyo the raid of Garxajis Sultanate ayuu yidhi, ma garanaysaa, weerarada joogtooyinka ah ee ay ku qaadaan. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey boqortooyo fadhiday meel Looyo la yidhaaho, Burco galbeed bari ka xigta, galbeed Hawd ka yara xigta, oo cashuurta Berbere qaadan jirtay, una ahayd halkii u horreysay ee la isku seegay markuu Ingiriisku cashuurtii isagu qaatay. Ee haddaba fiirso, qodobka saddexaad uu soo raaciyey wuxuu ahaa conclusion ahaan, wuxuu yidhi beelahan waxa ka suurooba inkastoy waqooyi degan yihiin, adeeg, inkastoy waqooyi degan yihiin, waxa ka suurooba wax kastoo Ingiriis lagula dagaalamayo inay gacan siiyaan. Tusaale wuxuu usoo qaatay shirkii Ilaahay u naxariistay Maxamed Cabdille Xasan iyo Nuur Axmed Ammaan Oodweyne ku dhex maray iyo taageeradii Daraawiishta halkaa asaaskeedii lagaga bilaabay. Adeeg, wuxuu yidhi Garxajis isagoo ka mida mustacmarada Ingiriiska, isagoo waxa weeyaan macnihi dee inay gareeya dadkaas uu sheegaya, ma garanaysa, ayaa haddana suldaankoodii waxa weeyaan uu ka dhan noqday boqortooyadii Ingiriiska, isagoo dagaal diimeed ka qayb noqday, ugu dambeyntiina ku dhintay, Taleex buu ku aasan yahay. Marka amuuruhu iskuma jiraan niyow, ninka le Ingiriisku inama necbay, inama kala yaqaaniyo, waxaas waa been. Ta ugu dambaysaana, Mawlidow, waxaa ku jirta, wuxuu yidhi markaanu dalka nimi waxaa dhib nagu noqotay dadka geela dhaqda inaanu gacanta ku dhigno, si allaale si aanu u qabanno una maamullo waanu weynay, laakiin dadkii adhiga ku tiirsanaa iyo lo'da waxay noqdeen kuwii noogu nuglaa, aanu markii dambe u adeegsanay kuwii geela dhaqan jiray inaanu kula dagaalano. Waad mahadsanta.
Way, aad waa mahadsantay. Waxa hal buug baa jira la dhahdo Imagination of Somaliland, oo Ingiriiska laftiisu buugga article buu ka qoray. Marka wuxuu sheegayaa Soomaalida, wuxuu yidhi weliba waqooyiga diinta iyo dhaq iyo geela iyo magaranaysaa, saddexaasuu isbarbar dhigaya. Marka wuxuu yidhi waxay aad u jecel yihiin diinta iyo magaranaysaa iyo geela iyo qabiilkan ujeeda qabiilka. Marka way jiraan bugaagtaas. Waaye, ku soco Cabdigaahir.
Kolley abwaankuna waa mahadsan, waa u dhameeyey runtii. Muhiimka waxaan doonaya intaad halka imika mawduucun isku xidhaya intaad taagan. Marka imika tusaale ahaan 84 sano uuna haystay ninkaasi, wax kasta uu ogaaday. Kabacdi imika ninka gaalka Ingiriiska ah ee inanka yaree awowgii ama awowgii awowgii uu magaranaysaa waddanka imanayo ee uu doonayo inuu howlgal sameeyo, wuxuu soo qaataa rikoorkii. Waa inuu meesha wax ka xog ka og yahay. Qof in dhalay iskama soo boodo, sooma cararo. Ninka imika Ingiriiska u fadhiya wasaaradda arrimaha dibadda ee imanaya waa qof xoogagaala oo dal kastoo ay magaranaysaa isticmaar ku sameeyeen oo haysteen oo gumaysteen, waxaa la hayaa dukumentigiisi baa la hayaa. Dabeetana qofkii dukumentigiisi buu qaadanaya, qabaa'iladu siday u kala degaan, siday u kala fadhiyaan, siday cidda wax laga dhegeysto, cidda raaciyadda ah, cidda magaranaysaa lagaga sii tegay meesha, waxaasoo dhan buu xog kasta u ka haystaa. Marka qofkaa yar isagoo dee wax kasta u bilaaban yihiin ee xog haysta ayuu imanaya. Marka way u kala calaamadsan yihiin, maaha wax issamada kasoo degaya maaha. Sida uu abwaanku idiin sheegayay, maka ninka dee ninka Jarmalkii waxba aqoono uma laha dhulka Soomaaliyeed, waayo ma gumaysan. Marka saas weeyaan, waa ku saxantay inaadan aad baan mahadsantihiin.
Aan tusaale yar ku darsado yar.
Okay.
Horta dee Soomaaliya dowlad baa ka jirta, ummadda Soomaaliyeedna waa dowlad gaara. Dee dowladda Ingiriiskuna waxaan u malaynayaa haddeer inaysan wax weyn ka qaban karin. Wixii dee warkani kuma soo bixin horta channel rasmiya oo ama wasaaradda arrimaha dibadda ama gudaha ama difaaca, meelaha laga soo daayo dee warka dowladdu ay leedahay. Waxaa laga yaabaa dilaaliin.
Aan kaa dhex galo. Horta inaan wax jiraan ka hadlaynaa. Somaliland Ingiriisku SDF waxa la dhahaa buu siiyaa, Somaliland Development Fund buu siiyaa, dhaqaaluu siiyaa.
Waa kuu soo wadaa.
Marka adigu laftaadu ma garanaysaa, ha ignore garaynin Ingiriisku.
Maya, anigu ma diidayo mucaawimada. Eeg Mawlidow, mucaawimada maamuladu way ka qaataan. Hadda maamulka Puntland dee hay-adaa bixiya, Maraykan baa ciidamada qaar iskaloo tababara, Imaaraadku qaar buu leeyahay. Haddana dee waxyaalaha gudaha ku saabsan ee maaragtay.
Maya, arrimaha siyaasadda meelo badan buu kala shaqeeyaa oo nimankan aad buu iskugu xidhayeen heegada oo dee maca baarlamaankii Ingiriiska.
Waa kuu soo wadaa.
Aad iyo aad, sax.
Horta eeg, marka dowladdu markay kula macaamilayso, dowlad weyne markay dad la macaamilayso, waxa weeye dadka qayb baa la macaamishaa. Yani maalan wasaaradda difaacu kula macaamili mayso, meesha ciidan la keeni maayo. Wasaaradda arrimaha dibadda kula macaamili mayso. Waxaa laga yaabaa dad kale oo hoose oo safiirka ama mulxaqa maaragtay uu safiirku ku leeyahay ama waxbaa kula macaamilaya. Dee darajooyin bay kala leeyihiin macaamiladu maaragtay.
Waan gartay marka.